Xusbiyadu iyo sidii ay codadku say u dhaceen marka la eego, Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Marka la eego codadkii kale, xusbiga UCID wuxuu helay 2418 cod. 2418 cod buu helay. Xusbiga Kulmiye wuxuu helay 4834 cod, 4834 cod. Xusbiga Waddani wuxuu helay 3552 cod. Xildhibaanadii waxaa loogu kala guulaystay: xisbiga UCID wuxuu helay 0.22, wuxuu ku guulaystay laba xubnood oo xusbiga degaan golaha degaanka ah oo kaamil ah ayuu ku guulaystay. Labadii xubnood uu ku guulaystay waxay noqdeen Mustafa Saleebaan Cali Xuseen iyo Axmed Cabdi Saleebaan. Labadaa nin baa guulaystay xusbiga UCID oo soo baxay oo ku soo baxay. Xusbiga Kulmiye wuxuu helay boqoladii markii loo qaybiyey 0.44, wuxuu ku guulaystay afar xubnood oo kaamil ah. Waxaa ku soo baxay Faarax Aadan Ciise, Maxamed Cilmi Maxamuud, Faarax Ducaale Dhunkaal, Sahal Maxamed Ismaaciil. Afartaasaa ku soo baxay. Xusbiga la yidhaahdo Waddani wuxuu ku guulaystay 0.032, wuxuu helay laba xubnood oo kaamil ah. Waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Saleebaan Boobe iyo Cismaan Cabdulaahi Warsame. Waxaa hadhay hal xubin ayaa ka hadhay. Xubintaasi waxay noqotay jajab. Xusbiga ugu jajab badani ee tirada jajabka ugu badani wuxuu noqday xusbiga Waddani, waxaana helay Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil. Saasay ku dhan yihiin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Xubinta doorashada leefka odayaasha deegaanka. Waa la dhejinayaa.